Nafluhu watala ku noole, Allow ummadayda tiiri, tawfiiqdiya wada jirkooda, tubti lagu caalamaalay, Rabow ummadana gudoosi.
Aalihi wasaxbihi wasalim. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaamacadda Saleebaan Axmed Guuleed oo aan maanta inala joogin, waxaan halkan runtii ku soo dhowaynayaa guddida abaaraha gobolka Awdal iyo Selel oo annagu maanta halkan ugu yeedhnay, iyo salaadiinta iyo odayaasha kale ee halkan jooga. Ujeeddada xafladdan aan u qabannayna waxa weeye, maaha mid siyaasad iyo wax kala midna maahayna, waxa weeye inaan ku wareejinno guddida wixii taakula annagu ma aan karaynay dhibaatadaa dhacday ee ummadda ku habsantay, wixii aan karaynay nagaga soo hagaagay inaan ku wareejinno yaanu horta u qabannay xafladdani. Waxaan runtii waan karaynay inaan accountkun ku soo shubno. Guddida account bay leedahay, xafiisna way leedahay. Waxa suuragal ahaa oo maarata aan karaynay inaan halka xafiiskun idinkuna accountkun ku shubno, laakiin ujeeddada halkan aan ugu qabannay waxa weeye inaannu u caddayno ardadii iyo macallimiintaba wixii aanu maarata qaadhaankii aan ka gurnay inaannu gaadhsiinay guddida. Sidaasaan maarata runtii aan halkan ugu qabannay. Aad iyo aad baan guddida ugu mahadnaqaynaa, waayo hawl weyn bay ku jiraan, way wakhtigoogii bay maanta inoo soo hureen inay halkan maarata runtii iyaga waxa u fiicnaa halkaa inaan ugu geyno. Guddida waxaan runtii aad iyo aad ugu dhiiri gelinayaa, horta guddidan xil weyn baa la saaro aad iyo aad u adag. Waad garanaysaano marka wax la soo ururiyo sida loo qaybinayaa ugu adagba nolosha, lamana eed baxo. Xil culus oo runtii maarata ayaa guddidan saaran. Waxaan Ilaahay idiga baryayaa oon idiga baryaynaa in Ilaahay maarata idigu asturo. Kollay eed waayi maysaan oo dad baa wax idiga sheegi doono oo dhan intiinaa la doortay waa la wada garanayaa. Intan waa intii odayaashii magaalada, sheekh iyo shariifba, dee waxaa la idigu soo xulay baad qabtaan, haddana eed beeli maysaan. Markaa waxaan idilaahay idinkuna dulqaad waa inaad yeelataan, dulqaad inaad aad u muujisaan yaan idinku ducaynaynaa, waanan idiin ducaynaa, Ilaahay idigu garab galo.
Laakiin waxaan doonayaa in yar inaan iniga biniixiyo jaamicadda Camuud abaaraha halkay kaga aadanayd xagga tayadeeda iyo Camuudi siday tahay iyo sida kale. Nimanka iga dambeeya ayaa iyo muxuuhaa ka hadli doonaa. Laakiin Camuudey, abaaraha miyaad ka aamusnayduun? Maalin dhowtaa Jabuuti lalahaa waad habsaanteen, annagana mala waad habsaanteen ma lana odhanayaa. Maanu habsaamine, waxaan kaga aadnayn halkaan kaga aadanayn iyo waxaan qaban jirnay baan in yar halkan iniga biniixinayaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inayna ogeyn. Horta guddiga abaaraha intooda badani horta de waa reer Camuudeed, waa boorkii ugu sarreeyey jaamicadda. Hadday Dhowal tahay, hadday Sheekh Xasan tahay, hadday xogeyaha tago Rabiic yahay, nacam, dadka meesha jooga oo dhani waa reer Camuudoodoo shaqada dhinacu bay ka hayeen. Ardaydu halkay kaga aadaneen, ardayda jaamicadda Camuudood waa laba qaybood: waa lix kulliyadood oo halkan timaada iyo toddobada kale oo magaalada ah. Lixda kulliyadood halkani waxay kaga taageen. Horta nin baahan inaad isku dul tasawirto ama aad ku dul faantaa, annaga xagga iyaga kama qornin haddaan reer Camuudeed nahay. Dadkana nooma sheegin, nusmana soo bandhigin, dadweynahana nooma sheegin. Sadaqa noo qarsoon bay ahayd. Habase haddaan maanta sheegay, horta ardaydaa Camuudeed kolba baabuurta baxaysa, kolba baabuurta baxaysa ayay dusha intay uga fuusho oy tegi jireen muxuu ahaa Meelaha abaaraha ee lagu dejinaya raashinka waxay u qaadi jireen oonay xamaaliin ka ahaayeen, oy duudkooga kuri kuri jireen kulba raashinka, kulba qofkii qaadan kari waayay caawin jireen. Waxay ilaalin jireen raashinkaasi inuu meesheeda gaadhay iyo in kale ayay taakuleen jireen guddiga abaaraha. Taasi mid weeye. Ilaa hadda qolada caafimaadka ee kuliyadaha magaaladuna ilaa hadda ardayda internshipka ku jirta ee ka qalin jabitay Jaamacadda Camuud een weli laakiin aan loo approval gareyn, waxay tegeen xeebaha iyo meelaha baahidu taallo ayay tegeen oo ilaa hadda ay ku maqan yihiin. Cidna nuuma sheegin, TVna nu kama sheegin, aabtunawna way ku maqan yihiin, laakiin iminkaan inii sheegaynaa ardaydayadii oo isqarinaysa oo dadka isku ekaysiinaysaa waa kuwa ka shaqeeya muxuu ahaa xeebaha iyo meelaha looga baahan yahay, waa kuwa dhakhtarrada ka ah, waa kuwa nurseska ka ah, waa kuwa muxuu ahaa fayadhowrka ka ah, waa kuwa halkaa ka shaqeeya meelaha. Horta ogaada inay Jaamicadda Camuud.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo oggolaaday inaynu halkan isugu nimaad innaga oo ku midaysan inaynu ka wada qayb qaadanno dadweynaheenna ay macaluusha iyo haraadku saameeyey wixii taakuladeenna aan uga geysan lahayn. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa guddida abaaraha ee leh culimaaudiinka iyo salaadiinta. Waxaan iyaguna salaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa madaxda sare ee Jaamacadda Camuud iyo shaqaalaheeda, ardayday soo hor fadhida oo ah guddiyadii soo ururiyey qaadhaankan saaka lagu wareejinayo guddida abaaraha. Intaa ka sokow, malaha mar haddii ayna soo booqdeen haldoorkii gobolkan Awdal, waxay mudan tahay in aan waxoogaa ka sheekayno jaamacadda horumarka, waxoogaa horumarka ay samaysay sannadihii u dambeeyey oo uu sanadkani ku jiro, gaar ahaan weliba xagga tayada iyo sida loo ilaaliyo tayada. Haddaan wax yar ka sheego, Jaamacadda Camuud sanadkan 2016-ka qiimayntii uu sameeyey ururka jaamacadaha qiimeeye adduunyada wuxuu qiimeeyey 312 jaamacadood oo ku yaalla Geeska Afrika. 312-kaa jaamacadood Camuud waxay noqotay jaamacadda 109aad bay noqotay. Waxaad halkaa ka arkaysaa saddex marka loo qaybiyo jaamacadaha Geeska Afrika ku yaalla, laba dalool baynu ka sarraynaa. Xagga marka loo yimaad dhulka Soomaalidu degto, waxaynu noqonnay jaamacadda koowaad baynu noqonnay. Ninka u baahan inuu sidaa arkaana wuxuu gelayaa Google ku gelayaa, halkaasaanu ka arki karaa. Taasaa noo maraga. Xagga Somaliland gudaheeda waxaa dhisan guddida tacliinta sare ayaa jirta, Higher Education Commission ayaa jira. Sanad kasta marka ay soo galaan ardayda freshman, freshku ay soo galaan, ayay qiimayn sameeyaan. Sanadkan u dambeeyey bishii December bayna soo mareen. Iyagaa haya dhammaan jaamacadaha Somaliland markay soo qiimeeyeen, tii wanka gashay iyo tii tuuga gashay iyagaa hayee, iyaga afkooda ku sheegi doona jaamacadda ay tahay oo Camuuda. Gudaha jaamacadda markaynu u soo noqonno, waad ka warhaysaan, waxaan marag u qabsanayaa ardayda. Waxay ka warhayaan ardaydu marka fresh la soo galo ardayga saddex qaybood bay ardaydu kala baxdaa freshka markay ka baxayaan. Horta markay soo galaan freshka, shahaadadoodaa la qiimeeyaa. Wixii Somaliland ka soo baxay jaamacaddaa toos uga soo qaada wasaaradda waxbarashada. Wixii ka baxsan diiwaanhayihii guuda jaamacaddaa jooga, iyaga ayaa la xidhiidha institutionskii ay ka soo baxeen. Waxa ka daba yimaada guddida tacliinta sare oo arka Ardaydaa freshka galay wuxuugu inuu yahay valid, wax jira inuu yahay iyo in kale iyagaa arka. Ardaydu marka ay freshka ka gudbayso, masalan 1400 oo arday, waxaa ka gudba ilaa 900 oo arday baa gudba. 500 ee ardayga kale laba qaybood ba u kala baxaan. Dadka qaar wixii derajada hal ka hooseeya waad ka war haysaanoo dib baa loo celiyaa. Sanadkii iminka 2 sano laga joogo, lixda wakhtigaasay ugu badnayd. Ardaydu way dadaaleen labadii sane u dambeeyey. 68 arday ayaa dib loo celiyey oo fresh lagu celiyey. Inta badan badhna way galaan, badhna way isaga yaacaan oo jaamacadaha kale tagaan. Markaa ardayda aan dib u celinno, ardayda u dhaxaysa, jaamacaddu ma ogolaata hal wixii ka hooseeya qof ma soo gudbo. Ardayda u dhaxaysa hal iyo laba waxa loo yaqaan probation ayaa la geliyaa, loadkaa laga yareeyaa. Ardayga kale uu la classka yahay koorsooyin isku mida ma qaato, kuwii horuuna soo buuxiyaa, loadka laga yareeyaa, probation buu saa ku galaa. Ardayda liidata ee two ka sarraysa laakiin twoga u soo dhow, xafiis baan leenahay counselling ah, waxaana jooga Siciid baa inoo jooga, isagaa la taliya. Intuu u yeedho ardaydaa isagaa la taliya. Marka annagu intii itaalka iyaga ah jaamacad ahaan waxaan is leenahay system baa idiin dhisan ilaaliya tayada ilaaliya ayaan is leenahay. Markaa waana wax muuqda oo la arki karo. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Guddida abaaraha, qoladayda bahda Jaamacadda Camuud iyo mas-uuliyiinta kale, horta dad walaalaa baynu nahay, dad muslimiina baynu nahay. Dhammaanteen waxaan u adeegaynaa ubadkeenna, ummaddeenna iyo qarankeennaaan u adeegaynaa. Waxaan talada aan gudbinaynaa haddaan nahay Jaamacadda Camuud waxa weeye, waxba yaynaan dhexdeenna ku mashquulin, innagu dhexdeenna waxba yaynaan ku mashquuline, innaga oo gacmaha is haysannaa. Waa la tegayaa oo waa la dhimanayaa oo ninba maalin buu baxayaaye, raad muuqda oo ubadku inaga dhaxlo aynu uga tagnaan leenahay.
Rag mutacalimiin ayaa halkan ka hadlay oo ilaa jaamicaddii faalle ka bixiyey. Anigu dhiibidumaan dee sugaayay, hadal kale meesha kuma le. Waxaan aan garanayn soo daalay inaan dhiibo. Camuudse waxaan ahayn aasaasayaasha, saddex oday baan ku ahayn qodada guddiga dambe mooyaane, labadii oday ee kale way dhinteen, Xaaji Daahir iyo Jaamac Maxmed, Allah u naxariisto. Balna xasuusta ardayda kolkaa oo noo soo faatixay, annaguna waan daba soconnahay. Ta kale, Camuudi dee magaceega Camuud baa la yidhaah, Camuud baa la yidhaah. Nebi Aadan baaba laga amuuraa Camuud oo halkaas ilaa Nebi Aadan bay tirsanaysaa oo meel qaali ay ka soo jeedaa. Ta kale waxa weeyaan ilaa inta Soomaali ka kooban tahay ardaydii ka timiday baa joogta. Intaa haddaan odayaashii ka mid ahay oon joognana wax dhibaato ah lama kulmin, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Taasina waa nabadgelyo, aad iyo aad bay noogu fiican tahay, waa wax la xuso weeyaan taasina. Ta kale dee ku sii dheeraan mayne, waxa weeyaan waxa way dadaalayaan raggana, meeshan waa la dadaalayaa, aad iyo aad bay maxay ahayd ay u fiican tahay jaamicaddu. Haddii la yidhaaha Boorama, kolka la xisaabtamay Boorama maxay Soomaaliya halkay ka joogtaa la yidhaaha, kow waxa weeyaan Camuud baa kufana, Camuud baa ka kowa. Waxa ka laba ah biyaha shaabeen labada gacmood ku maydhanayn. Waxa taa saddexaad amaanta koowaad noqonaysa nabadgelyada, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Maantana waxaan u joognaa abaarihii iyo guddidani u joogtaa abaarahina, inaguna waan gurmano, waa kaa waxaan gurayneen dee annaguna halkan ini keennay. Ilaahay baa inoo soo gurmado, waa kaa dhulka quruxdiisii aad arkaysaan. Ese waxaa lagu dhex jiraa abaar iyo doog dhexdoobu dadku dhibaatadu ay gaadhaa, taa baan ka dadaalaynaa. Maanta loo baahan yahay wax la huwado, wax la cuno, beera ma bixin dadkii dee doogga cuni maaye, geedaha cuni maaye. Dadaalka waxa weeyaan in la sii adkeeyo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Marka hadda waxaan ku wareejinaynaa lacagtii taakulaynta ahayd ee ardayda iyo macallimiintuba ay iska soo gooyeen ean ugu talagalnay abaaraha. Waxaan ku wareejinayaa lacagta, horta qadarkeegu waxa weeye 45 malyuun shilinka Somaliland oo 6,000 oo dollara. Waxaana ku wareejinaya Guddoomiyaha boodhka jaamacadda, Imaam Axmed Miisaan, ayaan ku wareejinaya, isaguna wuxuu ku wareejinaya, ku wareejinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Lacagta cadadkeega wakaa uu guddoomiye sheegay, intaasay dhan tahay. Waxaanan dee isugu nimidno halkani inaan ku wareejiyo, maxay ahayd, oo Sheekh Cabdilaahi iyo guddoomiye iyo Maxamed Daahir Dhawal ay joogaan. Waa intaa iga guddooma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad hore iyo kutu dambaba leh. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu barwaaqo barakalayna siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan baryaynaa inuu nabad ina siiyo. Jaamacadda Camuud waxaan kala wareegay $6,000 oo u dhiganta 45 milyan oo Somaliland ah, oo laga soo ururiyey ardayda iyo waxa weeye macallimiinta. Waa run, roobkii waa daayay, alxamdulilaah. Xoolaha reer shafiiceedka la yidhaha waxbay ka cunayaan, ma garanaysaana, waa geela iyo adhiga iyo qolooyinkaasi. Maanta loodumaan wax ka cunaynin, laakiin xoolihii maanta ma iibgelayaan. Qofka lihi wuxuu ka maalo ma leh, wuxuu ka iibsadana ma leh, wuxuu ka qashana ma leh. Ilaa xoolihiisa aan gaadhsiinayno, cidda laga sugaya inaan gaadhsiinno waa innaga iyo intaynala mida ee ina maqlaysa maanta. Farriinta masajkaan inii soo gudbinayaa inniga iyo dadka kaleba, tii hore Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka haynigu daro, ta dambana Ilaahay subxaana wa tacaala haynii barakeeyo, waan niga sugaynaa. Dhammaan dadkii wax ku darsaday ee walaalahooga abaaraysan wax ku darsaday, Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Midna waan ini xasuusinayaayo, hablihiinna iga soo hor jeeda iyo inamadaba, haddaad arki lahaydeen inankii ay inantu maanta u curatay oo halkaa abaarta jooga, oo caawa umusho inantii oo halkaa taagan, way dhacday iyadoo umusho laba umulan baa la soo sawiray oo socota oo xoolihii dhex socota oo gaajoonaysa. Way gaajoonaysaa, waa umul, way socotaa weliba haddana ogow, ma jiifto oo maanay waan umulay ma leh, way socotaa. Haddaad arki lahaydeen hooyada ilmaheegii waxalliya waxay u xidhalaa, shalmadii bay siisay, shalmadii bay ku duuduubtay, waa la hayaa sawirkeegu u yaallaa. Ninkii kolkaa arkay wuu ooyey, garankii buu u bixiyey. Intuu iska bixiyey khamiiskiibuu garankii isa ilmihii u geliyuu yidhi inantana shalmadda huwo. Waxa weeye dhacdooyinka meeshan ka dhacay ee oohinta badan leh haddaad arki lahaydeen, horta lacagta 60,000 baad nooga dhigi lahaydeen si ay dadka u gaadho. Waa dhacdooyinka haddaad arki lahaydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Lacagtana waan inoo guddoonnay. Ilaahay dadkaan u geynayna ha barakeeyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga nagu xiltiro. Hal dardaaranna ubadkaan odhanayaayo, ayaamahan waxa weeye waxaa laga ooyaa tahriibta dadkii ku dhintay, iyaynu u wada murugaysannahay, bal inniga iyana niyadiinna gelin. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley xagga maaragtani gurmadka abaaraha runtii dee noocyo fara badanoo cajiib ay ahayd. Dadka gobolka ku maaragtay degan Awdal iyo Salal ilaa Gabiley, dadku dad dee maarata iyagu ciiro qullay oo maaragtay gubankeenna u dhaadhacay oon xuduudna ka tallaabin bay ahaayeen. Kolkay dib u soo noqdeenna halkaa iyo maarataanay barigaa ilaa Cali Xaydh iyo galbeedka iyo bartanka labadaba ay ka soo baxeen. Gurmadkuna meel walba meeshiisu ku gaadhay, dhibta badanna kuma dhicin iyaga. Laakiin dadka dhibaatada xooggeli ku dhacday waxay ahayd ee runtii maarataanay sida aadka u maaragtay looga murugoonayay dadkii xagga galbeedka ka yimiday, kililka Itoobiya ee maaragtay Dirdhab iyo weliba dhinaca wixii ka xiga ka yimiday bay ahaayeen, oo dad marka horena safar fog soo galay bay ahaayeen, markii dambena dhibaatada ku heshay xeebta. Marka xoolihii iyo dadkii waa isla dhinteen. Waad arkayseen telefishinadaad ka arkayseen xoolihii oo lagu gurayo maaragtay baabuur. Baabuurka marka lagu soo gurana, ninka reer miyigaa yaqaanee xoolo buka way ku wada dulbaktiyaan, way ku wada dulbaktiyayaan. Marka horta dhibtii alxamdulillah wixii loo gurman karay waa loo gurmaday. Ilaa imana maantana way waxaan malaynaya dhulkoodii intii badnayd tegeen.
Calaa ayati xaal, waxaan idin leeyahay tacliim baa laydinka rabaa. Tacliinta isdhiganin, aqoon baa laydinka rabaa. Maanta waddankuna wuxuu u baahan yahay tacliim buu u baahan yahay. Insha Allahu tacaala lacagta Allah idin barakeeyo, wixii aad bixiseenna Allah idin barakeeyo, fahmada Allah idinku furo, dembigiinana Allah idin dhaafo, waalidiintiinna baariin wanaagsan Allah idinka dhigo, iyaguna kuwii ay u duceeyaan inaad noqotaan oo waalidku idinku farxo ayaan idiin rajaynayna. Wabillahi tawfiiq.
Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta annaga qoladeeda masaajidadu mikrafoon keliyaa noo baranee, saddexdan mikrafoon la hordhigay si ay u kala soconi doonaan mooyi. Awalan, waxaan halkan ka mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo ardayda, aad baan uga mahad celinayaa. Nashaadka guud ee ay wadaan ee xagga waxbarashada ay wadaan baan uga mahad celinaynaa. Taakulaynta abaaraha waxaad kaga qayb gasheenna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa Nebiyullaahi tacaala Sulaymaan ayaa shimbir baa u timid oo tidhi: "Yaa nebiy Allah, waan ku marti qaadayaa," tidhi. Markaasuu yidhi: "Marxaba, ha yeeraysanin," bay tiro, "hay quurhsanin, wixii taagtayda awoodo un baan bixinay, hay quurhsanin, iga aqbal," bay tidhi martida. Marxaba buu yidhi. Waa nebi oo waa mutawaadicahoo inuu yidhaa ma aha ma weynidoo caynkan marteedu yidhaa. Xabad ayaxabay soo qabato, webibay dhex gelisay. Waxay tidhi: "Alhadiyatu calaa qadri almuhdii laa calaa qadri almuhdaa ilayhi." Hadiyaddu bay tidhi waa qofkan hadiyadda bixinaya taagtiisa, qofkan la siinaya qadarkiisa ma aha, waa intaan anuu awoodi karayey, ayay tidhi. Waman faatahu laxmu falaa yafuutuhu lmaraq. Ciddii hilibkuu seegana, xabadda ayaxeen soo qabtay ila webi bay dhex gelisee, maraqa ha dardarsada bay tidhi, webiguba wuu wada gaadhiyey. Marka horta hadiyaddan Sheekh Maxamed yani guubaabu hadalka ula jeedaaye, arday wixii ay bixin lahayd wixii ugu weynaa, arday jaamacad ku jira oo weliba qaarkood meelo badanoo dhaadheer ay ka yimaadeen, wixii taagtiin ahaa waad bixiseen, waanu idinka guddoonnay. Waxaan filayaa baayac mushtariga magaalada jooga qaaran waxbaba bixin baa jira, shilinna aan bixinin, in uunbaa baayac mushtariga wax laga qaadqaaday, qaar aan laba dhex gelin oon sidaaba wax u soo fidinin ayaa ku jira. Laakiin ardayda jaamicaddu waa taa magacii jaamicadda maanta aad ku bixiseen. Waxa weeyi haddaan waan idinka guddoonnay lacagtii horta, haddaan in yaroo guubaabaa idin idhaa, annagu berri waan soconnaa, raggii jiyalkii rijaalulqad idinkaa berri ah, ragga berri, rag iyo wiil iyo inan iyo inanba idinka ayaa ah. Waxaad maskaxda ku haysaan dalkan in sidan uu yahay ee wadcigiisu maanta yahay loo dhaamo, in wadciga sida maanta uu joogo loo dhaamo ayaan idinka codsanaynaa inaad ka fikirtaan. Taasi waa maxay? Awowgay wuu dul fadhiyey dhulkaa, waalidkay wuu dul fadhiyey, isagoo qayb diineed buu ahaa oo xagga diinta wax gaboodfal ama samaynin, wuu nashriyey intiisii ahaa. Awowyaalkeen iyo aabbayaalkeen dalkaa way fadhiyeen, buur wax kalama aynaan soo bixin. Kalluunka weli badda in baa sanka ka haysata oo tidhaahda wixii baasaabaa meeshan ku bakhtiyey tidhaahda. Beera ma beeranno. Haddii wax la beerbeeri jirana magaalada Jaarraa horta ugu horraysa meel wax laga beero gobolkeenna ugu horraysay oo tusaale ahayd. Haddii wax la beeran jiray, iminka waxaad mooddaa wax beerashadii in laga baxay. Marka taan idinka idiin soo jeedinayaa waxa weeye, bal sideebay u noolaan doontaa ummad dhan oo tidhi badda wax kala soo bixi mayno oo dhex geliba mayno, buuraha macdan kala soo bixi mayno, waxba beeran mayno oo cuni mayno hadhuudhkii, gallaydii, qabadinkii, sarreenkii, heedii, catarkii, shumburadii, masirkii, maxaanku tuqunkii? 13 shay baa dhulkeennaa ka baxa oo mid walba wuxuu yahay aad yaabto. Islaantii reebaadi ahayd baa halkaa ka imanayso, galley bay dhabarka ku xambaarsan tahay ama hadhuur bay dhabarka ku xambaarsan tahay, suuqay keenaysaa, waxay siinaysaa waxoogaa yaroo baasta ah oo disida sidaa kolkay gurida ay ka soo bixiso ayay siinaysaa, carruurtay hor dhigaysaa oy hor dhigaysaa. Tamaandhadii iyay halkan ka qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa ijaarka beerteeda inay tamaandhadu ka baxayso. Cambababaygaa waad aragteen intuu ku baxa, waad aragteen, waxaad aragteen 100 xabadoodoo digaaga qofka samaysa waad aragteen. Marka waxa weeye bal inaad idinku ka fikirtaan oo tidhaahdaan: war ummaddani sideebay u noolaan kartaa, ummad dhan oo ku heshiisay oo tidhi waxba yaynaan beeranin, wixii dalkeennu bixiyana yaynaan cunin, yaynaan waa bariis iyo baase dibadda laga keeno. Marar badanna waa laga yaaba inaanu idaacadda ka sheegay. Bal waxaad qiyaastaan, Ilaahay ha inaga hayo, laa samax Allah, shibhul caalami, dagaal caalami ahoo kaliya hadduu dhaco oo qaaradahaasi laysku gudbi waayo, 3 bilood gudahood baa calankana lagu dejin, innaguna aynu ku daaduumaynaa, aynu u yaacaynaa dalka Afrika ee wax beerta, ee galleyda beerta, ee hadhuurka cuna.
Oo waynu ka tegi doonaa dhulkan. Waagii hore kolkay abaara dhacaan, xagga geedaha loo yaaci jiro. Odayaashu waxay noo sheegeen, 6 bilood baan qaraabka cuni jirnay buu odaygu yidhi beri. 6 bilood ayaan qaraabka geedaha ka baxa aanu cuni jirnay buu yidhi. Maanta kiina ma jiro, qaraabkiina ma jiro. Qaraab waa mudhaha geedaha ka baxa, ama gob ha noqdo ama gombas ha noqdo ama waxyaabaha caynkaasa ha noqdo. Waxaa loo kici jiray dul baa loo kici jiray oo loo kici jiray. Islaanta waraabuhu neef adhiga uu ka qaato, waxay maxay ku oyi jirtay? Ma maqasheen? "Qota haybsadaey" bay odhan jirtay, "Qota haybsadaey." Macnaa adhigii kolku maalinba habeen walba waraabuhu midu qaato, barina midu qaato, saan dambana midu qaato, een caydhoobo, dadka wax qota ee zarciga qotaan xaggooda u kici. Kiibaa maanta adiga kuu soo kaxay oo qota haybsadayna maanta ma jirto. Qota haybsadayna islaanta adhigu ka dhammaadaa maanta ma jirto. Kii beeranaya baa adiga halkaa ku soo qaxay. Markaataan adiga idinku guubaabinaya waxa weeye, tahriibtana aad kaga guubaabisaan, idinku heer jaamicadood baad joogtaane, dhalinyarta kale aad ku guubaabisaan, war dalkeena inaanu wax kala soo baxno. Halkanna waxaan uga jeedinayaa oo kale ummadda, abaaruhu waa shay dabiici ah oo Ilaahay uu ka dhigay bini aadmiga inuu kaga aargoosto. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi wathamaraati wabashiri saabiriin. Macnaa waa wax sunan Allah alkowniya oo soo jirayey. Mar abaar baa imanaysa, mar barwaaqaa imanaysa. Waxaasina waa dadka, hadduu dadku ahaaduun abaaruun ku jiro wuu dungo'ayaa, hadduu barwaaqo uun ku jirana wuu kibrayaa oo uu baaba'ayaa. Marka haddaba Islaam buu inan yaroo yar la dhaliilayay baa lumay. "Inankiibaa iga lumayay" baa tiri. Waa la soo helay. Wuxuu yidhi, "Maxaad igaga faanfaani?" buuhi. "Berriba waan lumiye," buuhi, "berriba waan laabi doonaaye." Marka waxaan leeyahay, abaartani wax maaha go'aya maaha, waa sunanullah alkowniya, waa waxyaaba Ilahay dadku ka aargoosanayo. Haddaba sanad walba ma gurmad baa imani oo waxaa la odhani guddidaasaan xataa laga yaaba inaana isku imanin, laga yaabaa oo tira, war yaanu dadkun baynu hortaagnaanu abaaray un baynu hayn. Marka halkan waxaan miidiyaha uga diraya xukuumadda Somaliland, waxaan uga dirayaa marar badan anugu goor badan aan ka hadlaa, ummadda in lagu guubaabiyo wax soo saarka lagu guubaabiyo, oo aynaa noqonin ummad shaabad ku dhacdo oo ah ummaddii dhulka dul fadhiday ee dhulka taallay. Haddaan idinaa maxaad umalin, maalmaha qaarkood wallaahi ku yar baa igu yidhi, maalin ayaan ku nidhi annagoo shucuur qabiil ou nayar hayo, war dadkan xagagaa ka yimid waddankeennii Soomaaliyeed soo naga qaadanaya caynkan iyo caynkan. Ilmihii yaraa muxuu igu yidhi, isagoo af Soomaaliga jijabinayo ood garanayso inaanu Soomaali ahayn aad garanayso, "Maxay noo sheegan," buu yidhi, "dhulka haddaanu iska dul fadhina? Maxay noo sheegan," buu yidhi, "dhulka waxba kuma fashaane, waa dul fadhidaanuune, haddaanu idinku soo biirnay maxay idinoo guhaadinaysaan?" buu yidhi. Waa ilmo yar, 12 jir ma gaadhin. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waxaan halkan uga soo jeedinayaa, anoo jaamicadda halkan uga diraya baaq oo jooga, in dadka shacbiga ay xukuumaddu ku guubaabiso inay wax qabsadaan, inay awood laamiyad waxbaa laga qabtay, daaro quruxsan waa la sameeyey, xagga wax soo saarka ummadda in lagu dhiirigeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa runoo waxa weeyaan abaarahani imikada muddo 5 sana ah waxa weeyaan way soo noqnoqdeen. Qaylanaan badanna ummadda Soomaalidu way haysay, gaar ahaan Somalilandna way haysay, oo gobolkan Awdal horay Lughaya uga dhacday, Burco iyo eriyada way ka dhacday, dhul badan bay ka dhacday. Waa tu joogtaa weeyi, waa tu runtii xal badan u baahan, sidaa Sheekh Cabdillaahi sheegayey. Xukuumaddan aynu ka wada hadalnay in xal loo helo. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa runtii dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, guddida heer qaran iyo guddida heer gobolba, sida qiimaha leh ee xilkasnimada leh ee dadkooga ugu gurmadeen. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan aad u bogaadinayaa runtii dadka ee magaranaysaa muxsiniinta ah ee gudaha iyo dibaddaba jooga ee waxooga u horay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, baraka Allah fiikum. Waxaan rajaynaynaa Ilaahayna inuu wax badan oo isbeddela inagu sameeyo. Waana saa loo sheegay, wax dhow maaha, wax dhow maaha. Waxa laga noqon, waxa laga wax heer qaran baa waxaan ayaa laga geli doonaa. Nidaamkii qaabkii laga bixi doono xukuumadda laga sugayaa, waana farintaa wayna qabaan, laakiin waa wax weli socdo weeye, waa wax weli socdo weeye. Waxaana rajaynaynaa runtii Ilaahay inuu inaga saaro, inaan dhulkeennana wax kala soo baxno, inaan laajinimada iyo qariirnimadaan ku yaacayno ee ummaddeenni ku leeday ee weliba doorkan iminka ah aanad xisaabi karaynin, TVna aanad daawan karayn, warna aanad dhegaysan karaynin, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda isa ugu leeday, gaar ahaan Somaliland oo in miisaanka ugu culus sanadkan uu ku dhacay doontii halkan ugu dambaysay, waa mid subxaan Alla weeyi. Waxaan Ilahay uga baryaynaa intii ay ka baxeenna Ilaahay magaranaysaa cawl khayr qaba Allah siiyo, inta ka tagtay, intii tagtayna sabir iimaan Allah ka siiyo, inteenna joogtana wax ku qaadasho iyo aragti Allah inoo noqoto. Waxaan filayaa iminka inay Facebook iyo wax iska soo fududaanayo kolka Laameydii dadka kale lahaa iyo gurigii dadka kale lahaa iyo beertii dadka kale lahayd la sawirayey ee halkan beenta lasoo sawirayay inay hadda iska soo fudaanaysaan u malaynayaa. Dee dhulkeennina laamiya wuu yeeshay, flower badanna uu ka baxay, dee beereenina way baxayaane. Taa umaan sawirkaa inaad ka horgeysaan ayaan rajaynayaa. Taa haddaan ka imaado, waxaan u malaynayaa ardada halkan maanta fadhida dee waxa ugu sarreeya waa senior baan u malaynaya, waana guddi senior baa ugu sarreeya. Waxaan u malaynayaa markii jaamacadda Camuud aan ka tegey, seniorku waxaan u ahaa classka afraad, class four buu ahaa baan u malaynayaa, elementaryga four ahaa. Waa 9 sanaan ka maqanahay. Waxa weeyaan saasaa la isku daba joogaa, waa la isdaba joogaa. Waxaan rajaynayaa cid walba meesha ay joogtay marka ay taagan tahay inay ka mura keentaan aad iyo aad u rajaynayaa. Waxaanu soo joognay meeshani oo guryahan cadcadyaanay ka dhisnay intaa yar hor uun maalin bayna in la yar repair gareeya baan soo joognay. Waxaan soo joognay markaa iyadoo magaranaysaa tirada dadka iyo cadadku aanay aad iyo aad ay u yar yihiin, macallimiintuna ay afar ahayd, shaqaaluhuna aanu ku ahayn ma shan baan ku ahayn tolo ayaan waan malaynayaa. Cali hoos jeeda waa soo saamahayn. Alxamdulilah, maantana tiro iyo cadadba waa la hayaa. Aad iyo aad iyo aad waxay nagu baadinayaa war dalkeenna hanu hoosan u eegno, war danteenna hoosan u eegno, war hoosan u foorarsanno, yaynaanu haqaltaagin meel kale. Aad iyo aad iyo aad baan jaamacadda Camuud hormuudkagana ugu bogaadinayaa. Anuu shakhsiyan waa meeshaan ku dhaarta weeyi, waa meeshii suldaannimada intaanan tegin aan ka qalin jabiyey weeye, waa meeshaan dadka ku dhex galay weeye. Aad baan inii bogaadinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galan howlo badan lahaa. Waxa weeyaan insha Allahu waxaan rajaynaynaa iyadoo mar cid sakada qaadata iyo cid abaar haysaba la arki waayna dalkeenna waan ka rajaynayaa. Aad iyo aad baan inagu bogaadinayaa. Baraka Allah fiikum. Innagana xilka Allah inagu agtiro, inagu xiltiro. Waxa weeyaan inta loo geynayana Ilaahay ha ku anfaco, intii bixisayna waxa weeyaan bedel khayr qaba Allah siiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta Camuud oo markii la furayeyna wararkii ugu horreeyey BBC ay sii daysay iyo markii la abaabulayey macallinkayga weyn aan ixtiraamo Saleebaan Axmed Guuleed, kuliyadda saxaafadda markii La Foole, kuliyadda La Foole ka tirsanayd oo dee La Foole weyn ayaa dadna kuliyadda saxaafaddana la furay 80-kii. Lodkii labaad baan anigu ahaa. Saxaafadda keliya lama barto, waliba raggiina saxaafaddan u sheegayaaye maadooyin badan baa la bartaa. Saleebaan wuxuu noo dhigi jiray maadada ugu fiican ee aad loogu xiise badan yahay, oo weliba dee habeenkii meeshuu deganaayay oo habeenkii noo dhigi jiray psychologyga ama cilmu nafsiga ayuu noo dhigi jiray, suluugta ama behaviorka qofka bini aadankaa sidaad yani ula macaamili karto. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Camuud ayaan garanayaa markii la aasaasayey ee loo rogayay jaamicadda oo qaybo reera degan yihiin oo qaybo xoolo ku xaraysan yihiin, laakiin maantana waa alxamdulilaahi fooqaqan iyo dabaqyadan iyo librariga weyn ee aan is odhan karo waa librariyada ugu waaweynba markaynu eegno Geeska Afrika, haddaan Africaba aanay noqon. Marka nasiib baa leedihiin qof ku helay jaamicad gurigiisii. Anigu inkastoo aanan weynayn waxaad iiga wen yahay, laakiin halkaa intaanu ka tagno ayaan anigu form four u tegey Xamar. Sheekh Xasan Dayare waa kanoo xaaladaan isugu nimiye, ma weyne, iyo Daahir Yaalabe kawne. Markaa ayaanu halkaa u tagnay ka war iyagoo Camuud iyo Sheekh iyo, laakiin anu dugsiyadii Carabta ahaa Jamaal Cabdinaasir. Marka markii lala wareegay ay noqdeen ee la yidhi waa private, ee wixii la odhan jiray nationalizationka ee warshadii Isnai Biasa iyo dabeetna Xamaran tagnay. Marka idinku nasiib baa leedihin inaad halkan jaamacad ka baxdaan ilaa Masar ay ka baxdaan. Dhalinyarada waa naga nasiib fiican tihiin. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaya jaamicadda Camuud. Ma aho keliya dee Saleebaane, laakiin ciddii la shaqaysiiyey deegaanka iyo dadka oo dhan iyo Somaliland intii ka qayb qaatay iyo Soomaaliya oo dhan marka la eego jaamicaddan Camuud waa lagu faanaa. Marka waxaanan rajaynaya inaanay halkaasuna kasii tis qaado ee aanay hoos uga dhicin.
Nafluhu watala ku noole, Allow ummadayda tiiri tolfiiqdiya wada jirkooda tubti lagu caalamaalay, Rabow ummadana gudoosi. Nafluhu watala ku noole, Allow ummadayda tiiri tolfiiqdiya wada jirkooda tubti lagu caalamaalay, Rabow ummadana